Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay ka hadlaya dhinaca guurka. Nin baa sagaal gabdhood buu sideedna ka ducaystay, midna ku ducaystay. Marka iyadoo mid kastaaba uu magaranaysaye sheegayo, sifeynayo waxa magaranaysaa ku diidan yahay, ta uu doonayana waxa ku doortay uu sifeynayo. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ilmahaagu maalin buu hiil kaaga baahan yahay, waad maalintii aad hooyadii raadinayso ama gabadhu ay aabihiis raadinayso. Marka gabaygaas baa ini marinayaa, gabaygaa bal dhegaysta. Allahayow sagaal dumaraho, Allahayow sagaal dumara haddaan suuradda ka higaadsho, sideed kuma su'aalin rabbi adigu haysiinin. Xigto iyo sokeeyaba adigoo meel sare u jooga, hadday socota kugu soo dhacdo sumulada u loogtid, saamaankun xallayn iyo hadday soorta garan weydo, salka uma fadhiya basari kii halka sugaya ah. Sanca guurto tii aan farsamo saatirba u dhalin ayaa sidan dheh goorta dhahday suracyo fuulaane, markaasay sir uma aamustee sare u yeedhaaye, idinkoo sadkii bixinin baa sawdku duulaaye, sadcaalkii laadqabadu galaa sugaya xeedhyahaye, habeenkaas sifihii gobonimiyo magacba kaa suuliye, saaqid bay u celisaa marjadu wiil kastoo saxane, middaa kuma su'aalina rabbo adigu haysiinin. Saluug badan salaantay wejiga cadhada soo saarta, goor la seexday salow roorka gelid saacadala yoonta, saqda dhexe waxaan saatir badin saatataw yeedha, saacaddii la raaxaysan jiray somad haadgeliya, taana kuma su'aalina rabbo adigu haysiinin. Socod badan sabab la'aan gaadhiyeeda saaran, salma dhiga sabaysaa balay sogordahaysaaye, safarkana haween laga roon iyada saqaafaane, taana kuma su'aalina rabbo adigu haysiinin. Midaan saatir cudurkaaga ridin subaxna gaajoonin oo sagaalqad ku masalsoo soorgad laabadane, taana kuma su'aalina rabbow adigu haysiinin. Markay saqiirkii yahayd sabiga aan weynaanin, midii seelad lagu xooray ee silic maryaadaysay ee saa shaxaadkiiyo barada sare ugu weynaatay ee aan subaxna edab qaado iyo waana cidi siinin, intay safarka igu caawi lahayd suuqyadiiyo toonka, taana kuma su'aalina rabbo adigu haysiinin. Sawrac iyo cabaaryaha sirgaxan sababanta harraadan sambab u egta geediga surmani waa rag sababtiiya, taana kuma su'aalina rabbo adigu haysiinin. Haddaan xidid biyaha siinahan geedku saad ma leh, haddaan subaanta hoosta ugu jirin dhirta cidima saacdeen, sarafka iyo mid baabaaga hadhay sabisoon dhigane, waxaa sabar reerkaaga dila suka soofaneh, taana kuma su'aalina rabbo adigu haysiinin. Allahayow sagaal iyo midaan 10 sare u dhaafin oo casaan sikhila aan noqon, madow soocadna ahaanin, si xun midaan u dheeraan oo aan saa'idna u gaaban, oo aan sarar weynaan iyo baruur igana sohnaanin, oo quruxdu suleekhiyo aad siisa edab fiican, oo bilaha soonkii intii fara la seegayn, oo salaada eebbiyi wakhtiga ila sujuudaysa, oo aan iga salfududaan, haween samirku waa u doore, sifahaasaan jecelahoo lagu sureeraaye, Allahayow midaasaan sahan.